Ninka shalay hadlaya ee caytamaya ee maanta caytamayo, adigaaba hadal badan, bulshadana fidmaad ku dhex wadaa, dee waa lagaa qabanayaa ku bushaarayso. Habar Jecla maxaad ku tarteen? Maalintii Muuse lahaa Habar Jeclaan xidhxidhaya, raggii dhinac taagnaa ayaa maanta Habar Jeclayl. Maxaad maalintaa wax ugu tari wey? Maalintiina Baande la xidhay maxaad wax ugu tari wey? Maalintii halkaa maalin 30-ka meydka ay ka soo gelayeen maalin walba maxaad Habar Jecla wax ugu tari wey? War Habar Jeclo way ka ilbaxday inan yar oo shaqadiisii xidhantay oo bulshadu nacday oo laga soo horjeestay, way ka ilbaxday. Gawaadhidii caanaha ku keeni jirnay ee tiknikada ahayd ee kharaabka ahayd bay lacag noogu beddeshay. Qoryihii kharaabka ahaa ee daxalka miyiga laga keenay ee lasoo ururiyey lacag noogu beddeshay. Dhaqaalihii Somaliland Habar Jeclaa qabta oo laga siiyey tiknika laga siistayo ciidankeedii lagu qaramiyey. Anigoo ah ugaaska bariga beelaha bariga Somaliland oo Habar Jeclo oo dhan ku matela, ka caban mayno xukuumadda. Inan yaroo meel soo fadhiistay oo iska naanaaleeyayoo xil ummadda hore u soo baabiyeyna maqli mayno. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa, bulshadaa isku dhacday ee walaalaha ah, baaq nabadeed. Cid iska kin xigtaa ma jirto. Cadow baa hareeraha idinka tuman. Dalkan Somaliland la yidhaaha maanta ka horow caalamku isma weydiin. Madaxweynahani waxa weeye madaxweynaha keliya ee bulshada u bandhigay qadiyadda Somaliland, caalamka u bandhigay ee albaab kasta garaacay. Si mug iyo miisaanle baan madaxweynaha ugu mahad celinaya. Qodobka labaad, shaqaaqada bari ka jirta, gow carab iyo labadiisa haddaan baa isugu dhow isqaniinaa. Dad isku haya dhaqaale iskaga hor yimi oo aan siyaasad iskaga hor iman baa meesha shil yari shil ka dhacay. Lama qabiileeyo oo fidmada lama sii afuufo. Waxaa jira dad naara afuufa oo buunbuuninaya oo qabiil u rogaya. Dad isku deegaana baa waxay isku qabsadeen dahab ama hanti adduunyo. Xukuumadduna dadaal bay ku jirtaa, horena way ugu jirtay inay nabadgelyada dalka sugto. Kuwa buunbuuninaya waxaan leeyahay, war dalku dhibaato ku filan wuu soo mara. War dalka waxaa laga xoreeyey cadow badan, cadowgii gudaha iyo kii dabadaba waa laga xoreeyey. Dalka maanta Somaliland dadka jooga cadowgiisu ma aha. War dadka cadowga isaga dhigaya waxaan leeyahay, Somaliland dadka ku abuuranow ka tanaasula. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa, wixii dalka fidmo ku ah ama kicin dadweyne wada ama qabiil u qaybinaya inay fiiro gaara il dheeraada u yeelato, jeelka lagu hubsado, waajibkiisa la mariyo intaanu dhibaato ka weyn qofkaasi geysan. Xukuumaddu abaal bay nagu leedahay haddaanu nahay bariga Somaliland, annagaana dhisnay oo ka caban mayno. Haddaan sheego abaalkay nagu leedahay, gawaadhidii caanaha ku keeni jirnay ee tiknikada ahayd ee kharaabka ahayd bay lacag noogu beddeshay. Qoryihii kharaabka ahaa ee daxalka miyiga laga keenay ee lasoo ururiyey lacag noogu beddeshay. Dhaqaalihii Somaliland Habar Jeclaa qabta oo laga siiyey tiknika laga siistayo ciidankeedii lagu qaramiyey. Shidaalkii baa loo qodayaa maanta laga jeexay halkaasoo la wadaa hawshiisii. Ictiraaf baa dalku doonayaa oo waxaa la rajeynaya horumar la gaarsiiyo. Ninka qaylinaya le nin baa la dilayo, tuug baa islaan toori ku qabtay, shan jeer buu ku waabiyey, carjuuqdha carjuuqdha carjuuqdha, oo habartii dee naftii mar hore ka baxday oo waxay tihi, hooyo adaaba hadal badan. War waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay qofka ku xadgudba qarannimada Somaliland ee shisheeye ku noqday, cadowga gudaha ku noqday, cadow gudood maanta u bilaabmay, dee xukuumaddu il dheeraada ha u yeelato. Ragga dhibaatada ka faa'iidaysanayo aan dagaalkana tegin meel wax ka taray ee dalkana laga riday ee dadkan bulshadan dhiiggeeda bannaystay ee jooga gobolka Togdheer dhexdiisa ee maalin walba baanaya ee leh Habar Jeclay, Habar Jeclay maxaad ku tarteen? Maalintii Muuse lahaa Habar Jeclaan xidhxidhaya, raggii dhinac taagnaa ayaa maanta Habar Jeclay leh. Maxaad maalintaa wax ugu tari wey? Maalintiina Baande la xidhay maxaad wax ugu tari wey? Maalintii halkaa maalin 30-ka meydka ay ka soo gelayeen maalin walba maxaad Habar Jeclay wax ugu tari wey? War Habar Jeclo way ka ilbaxday inan yar oo shaqadiisii xidhantay oo bulshadu nacday oo laga soo horjeestay, way ka ilbaxday. Waana la xidhayaa ninka khalad iyo qadaf bulshadan iyo kicin dadweyne ula yimaada, waajibkiisaa la marinaya. Xukuumaddana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa tallaabo wacan bay qaaday, iminkana wadaa, inuu Ilaahay la qabto horumar iyo shidaal ay noo soo saarto iyo hantideeda ayna siiso iyo ciidankoo ay qaramayso iyo wax walba way noo qabato. Kana caban mayno.